Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu gacmaha u taagto yidhahdo yaa rab, yaa rab, Allah tabaaraka wa tacaala labadii gacmoodoo madhan oo eber ah inuu ku soo celiyo alla waa ka xishoodaa. Gacmaha u taaga Rabbigaa bari tabaaraka wa tacaala. Xaalaha khaaska adaa garanaya. Haddaad jiran tahay adaa isyaqaana. Faqri iyo baahi adduunya hadday ku haysa adaa garan. Reerkiiyo ilmaha haddii lagaa galay adaa garan. Si gooniya waxaa tilmaan mudan bishani waxyaalaha mudnaanta loo laga yaabo inay inaga hoos baxdo waxaa ka mid ah oo aynaan ku baraarugin inaan ducada badsanno oon Allah barino tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorsanno, isu bihinbihinno, isu liidno, baahideenna u gudbisanno, mid caam iyo mid khaasaba. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaado waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad barido. Waana waxyaalaha uu kaga duwan yahay khalqigiisa kaga duwan yahay. Khalqiga kol kastood baryada ku badiso waa ku nacaa, oo baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, laakiin Rabbi mar kastood baryadiisa badiso waa kugu sii jeclaanaya. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi cibaado alla la caabudo loogu dhowaado hadday jirto waa baryada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya waan idinka aqbaliye. Baryadu bisha Ramadaan mudnaan khaasay sii leedahay. Inay sidaa tahayna waxaa tilmaamaya Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahaya axkaamta bisha Ramadaan, aayadihii lagaga hadlayey baa waxaa la dhex geliyey ducada. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda. Aayaddaas aayadda ku xigtaay waxa weeye waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Aayadda ka dambaysana waxa weye uxilla lakum leylata asiyaami arafas. Labada aayadood ee aayaddu u dhaxayso waxay ka hadlayaan axkaamta bisha Ramadaan ayay ka hadlayaan. Aayadda la dhex geliyeyna waxay leedahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Nebi Maxamedow addoommadaydu hadday ii kaa weydiiyaan, fa innii qariibun waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i baryaya baryadiisa waan aqbali markuu i baryo. Waa ballanqaad alla wey tabaaraka wa tacaala. Falyastajiibuu lii, ha i yeeleen, amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hagaagaanoo u toosaan, arrimahooduna loosugu toosiyo Ilaahay u aqbalo. Sidaas daraaddeed baryadu bisha Ramadaan mudnaan khaasay leedahay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxa sooman markuu sooman yahay baryadiisa lama soo celiyo, lama soo diidee waa la aqbalaa. Intaad sooman tahay waa xilliyada baryada la aqbalo. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi markuu ruuxu afurayo baryada uu baryayo ducada uu ducaysta lama soo celiyo, iyadana waa xilliyada la aqbalo. Khayraadkan iyo wanaaggan faraha badan iyo barakaadkan iyo naxariistan degaysaay ee alla uu qaybinayo tabaaraka wa tacaala, si aad qayb wanaagsan uga hesho badi baryada Rabbiga tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorso. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay, waana deeqsi. Wuxuu ka xishoodaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu gacmaha u taagto yidhahdo yaa rab, yaa rab, Allah tabaaraka wa tacaala labadii gacmoodoo madhan oo eber ah inuu ku soo celiyo alla waa ka xishoodaa. Gacmaha u taaga Rabbigaa bari tabaaraka wa tacaala. Xaalaha khaaska adaa garanaya. Haddaad jiran tahay adaa isyaqaana. Faqri iyo baahi adduunya hadday ku haysa adaa garan. Reerkiiyo ilmaha haddii lagaa galay adaa garan. Diin xuma hadday ku haysa adaa garan. Aakhiradaadii haddii lagaa galay adaa garan. Culaysyo kale hadday ku haystaan adaa garan. Adiga Rabbigaana laydiinma dhexeeyo, adiga Rabbigaa laydiinma dhexeeyo. Iridihiisuna waa kuu furan yihiin. Adigu hayshakranin, adigu hayshakranin, fursadda ka faa'iidayso.